Bilaabmatay ayaynu tegaynaa, ciddii bilowday baynu markaa helaynaa.
Suldaanow.
Halkii baan wada dejinayaa.
Iminka
Ceelkii baan dib u furaya.
Inaadeerow Suldaanow, Siyaad Barre berigii mucaaradka lagu ahaa, dowladdii xoogga badneed ee Siyaad Barre, dee dhakhtar may qaraaci jirin, Iskuulla may qaraaci jirin, masaajidna may Intaasuba ka xaaraan bay ahayd.
Waa run. May garaaci jirin. Waa run.
Balkii ku yidhi duriyadda ayaynaan masaajidkii cagacagaf geliyey, bal maxaad sugaysaa?
Balka war Maxamuud Xaashi buu ahaatee, Maxamuud Xaashi buu ahaa ninka cagafta geliy.
Oo Ha, dhakhtaradii waa tii Laascaanood la qaraacayey, Qaraacayey.
La gubay, beeshi biyaa laga cabay.
Waa intii bini'aadnimada iyo diintu iyo adduunkuba ay xaaraan ka yihiin in la taabto meelaha cibaadada ah, meelaha wax lagu dhigto iyo meelaha dhaawacyada iyo dhakhtaradu iyo intaasi adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, samaawi mid aaminsan iyo mid aan aaminsanaynba, intaas way saxeexeen. Annaguna intii baynu samaynay. Haddaba fiirso, maalintu Siyaad Barre tegaya, dhakhtarada Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo caadi bay ahaayeen, way shaqaynayeen. Iskuuladuna caadi bay ahaayeen, masaajidaduna caadi bay ahaayeen. Hadda maxaanu hadda marka ciqaabta inagu socota horta in diibli runtii loo iminka haddii aad maxkamadda adigu sisaartid ood qolka isku soo xidhid ood muraayad isku soo xidhid oo aad tidhaahdid runta, qof kasta oo bini'aadan hadduu isla xisaabtamo, waxaad arkaysaa qof bini'aadan oo ooyaya, waayo naftiisa iyo isaguunbaa isog. Wuxuu og yahay dembiyada qofkaasi uu galay, waxa uu sameeyey. Haddii iminka dad aad laysid oo aad criminal tahay oo aad guri isku soo xidhid oo aad xisaabtantid, waxaa la arkaya dibba ooyaya oo war maxaa kugu dhacay? Dee qalbigaad ka ooyeysa, waxbaad ogtahay cidda kale kula ogeen. Warnimayo, ilaa aynu diibli waxbaynu dembiyaal baynu nahay, dembiilayaal baynu nahay, ilaa aan runta isku sheegno, wallahi inaan dalkaas degeyn, walaa qoys baan degeyn, walaa gobol baan degeyn. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadkaynan halkan waxaa meesha beesha dhexo oo dhami waxa dembiye badan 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 ayaynu gallay oo been laga sheegay oo la jahabaabiyey oo khaladaad badana kii baana ina daba socda. Anaa waraaq usaman dawiil nafsigaas ayna daba socda ilaa aynu istaaqfuroleysanana ma degayno. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan kale aan usii gudbayaa, dee Boqor Buurmadow waynu aragnay, waxaynu aragnay nimankaa aad cunaha ku dhegaysaan ee maxaa la yidhahdaa?
Garxajis.
Habar Jecel cunaha ku dhegayaan, Garxajisa, hadla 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 hadla, cunaha korba qoxinayo ya masaakiin. Waxa kale aynu aragnay dee Muuse oo isaguna isku labarogaya inuu doorashadii iyo waxaan ay qaarkood ka mucaadinayaan iyo dub hoos baan u dhigaya. War waxaa doontid samay. War ninkan faraha looga qaado, wax meeshu way dhimatay, in faraha looga qaadaa fiican oo waqtigeeda la iska sugo. Qodobka kale aynu ilaaweyna talo muxuu ahaa?
Dhulbaante inaanay nabad dambe iyo nabad dambe inaanay ka hadlin iyo abhin dambe.
Horta Dhulbahante nabad baan rabnaa waa kugu dilayaa sidaas, because waxa weeyaan kalmatu dayib, kelmadda fiican isagay faa'iido u tahay. War nabad baynu rabnaa, caalamku way dhegaysanayaan, caalamku way ka qorayaan, Islaam iyo marka la yidhaahdo adigoo marba gij igu siinaa, waa ka kaydaa, war anigu nabad baan rabaa, waxa weeye adduunku waxa war ninku nabad buu rabaa. Marka horta faa'iidada ugu jirta nabad baan rabnaa waxa weeyaan waa nimankan oo waxay lagaga adkaaday. Haddii xoog loogu yimaadana dee waa xoog weyi. Ilaa waxa weeyaan moral bay hayaan, degaankooday ku dagaalamayaan, degaankooday joogaan. Nimanka la yidhaahdo Bureeqa maxay betuladii yara la qabsaday, waa dee idinkaa yidhi meesha la kala qabsado annagu unbaa le ya adigu unbaa idinkunbaa markaa u fasaxay. Tan kale, xukuumaddii ma jirto maanta, xukuumad Somaliland Dee ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee.
Soo tan la yidhi Habar Jecla taageera. Waxaad aragtay xukuumaddii waddanka dhameen haystay, haddii reer ka mida qabaa'iladii meesha deganaa ay dhibaataba ku timid, ma kaba soo qaadba si ayagaba dhufraacaynaaba, haddii dhibaata ku timid meeday dowladdii ay isku haleynayeen ay kafaalo qaadatay ee kitaabkooda miyay difaaca?
Mar hadday difaaci weyday oo ay tiri anagu itaal mahayno, dee meesha dowladnimo ma jirto.
Waa run.
Marka maxaa jira? Waxaa jira qabiil baa jira. Marka waa Habar Jeclo, waa qaweeye, waxaa loo tegay war yaad is haystaan, Dhulbahantaan is haynaa, gartiini baa la gelaya, laakiin lama gelayo waynu israacaynaayo waan kula dagaal tegaya. Horta intaanan walaalkaa la dagaal tegin, war wax raggu maxay isku hayaan? Labada dhinacba soo eg. War maxaa isku haystaa? Waxaan isku haynaa waxaan markaad aragtay nimankani inay dagaal wadaan oo aanan walaalkaa daynayn oo ciidamo usoo kaxaystaan oo ilmaadeera usoo kaxaystaan, ha waxa weeyaan taa waajib bay inaad isagina difaacdid oo tirahdid warriyow dee ninkan waa isku soo raacdeene, idinka yeeli maayo. Laakiin ninkii kale oo kule nabad baan raba, nabadgelya ninka oo
Oo iga qabo ninkanaa waxisu, oo ninkanaa waxisu tiin iga qabo.
Iga qabo. Waryo allahalay oo halkan Arab oo gebigeedaba laba loori oo gaadhi ahayn mid cur la yidhaahda soo istaag, maanta ninkii saaq ahaa ee ka taga waa maantii raggeedu isku yimaado. Adeerow, orod meeshaada qashinka qaado, biyaha iska hagaajiyo, wadooyinka iska hagaajiyo, xaafad Hargeysa xaafad baad ka degtahay, inaad horta bal xaafadaada hagaaji intaad 300 400 oo kilomitir aad u hanqataagaysid. Midda kale, meeshan aad Arab ka hanjabayo, wargadigaa gabadhiyo ow Sacad rubuc ka mida baan meesha ka dagaalamaan aad ka dagaalami karin. War inaad runta la isku sheegaa fiicane. Marka yaad gubaysaa, yaad gubaysaa? Waa dee deegaanka dadka jooga ee nimankaa Biciiday, Maxamed Bakor, Habar Jeclo dhan isku dar iyo nimankaa kale Sacad Yooniska ah.
Abtiyow, antaa ku sallaxo, egeg meel kale looma socdo, egeg meel kale looma socdo. Sacad Yooniskaa degan Oog iyo eriyada Isool iyo Bici iyo nimanka lagu yidhaahdo Cali Barre iyo Cumar iyo Reer Yoonis unbaa loo socdaa. Labadan dhinacee kale waa seef.
Exactly. Sacad Yooniskana aan ku warrame, nimankaa Oog jooga iyo dushaa laga eegaya, markaas Cali Bare Yooniska saa u eegaya. Oh, markaas war maxay wayna soo eegaya? Ha, waanu taageersannahay Habar Jeclo inaan la dagaalno.
Bal ka war.
Yani ma odhan karayaan waryaa reer Yoonisow, abtiyaal Waar soo kaale, kaale, waar soo fadhiisaniyo, horta balshaaha cab, horta biyahan cab, maxaa ku haya?
Naga fadhiis.
Bal ii warran. Halkaasay ka eegayaano. Markaad eegtid Sacad Yooniska Ooga joogo oo dhan, markay hadlayaan waad arkaysaa inay kaskasleynayaan, ay kalsooni meesha ku jirin. Haddama fahamtid? Kii kale ee joogay
Ceelafweyn iyo xaggana waa ta lagu furay, waa ta lagu furay badaha.
Haddii waxaa samaysaan, annaguna Dhulbahantaan soo raacayna oo xagga dambaan iskaga tola. Sacad Yoonisaasaa loo kala qeybiye. Sacad Yoonisna dee reerka Habar Yoonis buu haybta guud ka yahay. Habeenna wax ma wadaagaan.
Wallahi waa run. Waa true.
Dad ma wadaagaan. Realityga laga hadla. Maalinta ay bahays qabsadaanna golayaashoodu balayaadaan dhiig joojid, dhiig joojid, nimankii geesiga madubaa geesiya geesiya wax kuu taraysa. Haddii aan gartaada la gelin oo dhiiggaaga la joojin oo dadnimadaada la joojin oo la odhan one is for all, war dadkan waa see ku dhimanayaan ee laakiin lagu yidhahdo walaa dubba waa fiican, waa nin libaaxa, waa caynkan maanta dhibaata haysatay, dhiig jooji. Habar Yoonistu golli waxay u tartaa uun waa uun qaar baa ka xanaaqaya hadalladaasi, waa dhig joojinta xilahoodaana xadhigoodaana xadhigooda 20, 22 sannadood baad, 98 sannadood baad dhowr iyo toban jeer kitaabka war kitaabka maam kitaabkii ahayd.
Wallahi dee soo ninkii Sacad ninkii suldaankii Sacad Yoonis oo ka yaabay yidhi adeer kitaabkan horaan ugu dhaaranay, naga bedela.
Labadan reerba khalad bay ku tahay, labadan reerba. Anigu eeg waxa loo qaatay, anigu caqli baan keenaya, waxa loo qaatay war adduunyadan iyo waxaan socda kama bixi kartaan, Biciidow iyo Sacad Yoonisow iyo Bohow, whatever idinku isku magacaawdaan. Waxa laydii qaatay oo aad awood ku yeelanaysaan oo aad galbeedkana iskaga celinaysaan oo aad hartina aad ku challenge garayn kartaan oo wax ku wada qaybsan kartaan idinkoo Habar lamaantiini dib ugu soo noqda. Idinkoo Habar lamaantiini
dib ugu soo noqda, masaajidkii masaajidkii iyo dhulkiina dhistaan.
Masaajidadii Ceelashiini ducaystaan.
oo ducaysataan.
Dad ceelashiisa waa inan iyo abtigii abtiyadoodii nimankan Hartina ee weliba gaar ahaan Dhulbahantahana Ay iyaguna ka soo qayb gelayaan. Nimcatu nimco waa xaqaa'iqa anigu aan isleeyahay haddii ay maanta taada noqon lahayd oo taladaydu noqon lahayd, xilligama dhegeysteen, aan taladaydu anoo Sacad Yoonisa layga raaci lahaa, saddexdaa triangle-kaasi peaceful baan ka dhigi lahaa. War ma iska qabana? Ilaa rag baynu nahay, taariikhdana inaga ayaynu qoraysaa. Ragnimaduna waxa weeyaan waa inaan kubdac samaynaa. Waxa weeyaan, Habar Jeclooy, dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu anigay ku jirtaa, aniguna dantayda adigay kugu jirtaa, Dhulbahantana dantayda ku jirtaa. Kulligeenba waynu danta waxaynu tahay si ubadkeenaasi jahliga aynu ugala dagaalami lahayn, oo ahaa jahliguna uu kayna baabi'iyey, in iskuulaadkeena, biyaheena qorano, nolosheena eryano, oo aynu adduunyadan way isrogaysaaye meel cidlaa yarana kaga dhaqaaq. Taas ayaan anigu kolley ku boorin lahaa haddii de maantana odayaasha talada ku dhex jira.
Aan ahaan lahaa.
Kolley waa de laakiin kolley dad waa keli lahaa. Tan kale waxaan ku soo xidhaya magaaladeedii Ilaahay ay isku daayay, magaaladaas waa very magaaladaas waa very good. Waxa weeye magaalada Burco magaaladaanu ka nimid. Ninka ayaa Jakarta wareysanaya aragtee, wuxuu yidhi, marka Laascaanood maqashid, maxaad dareentaa? Waxay yidhaahdeen, waxaanu dareennaa, qolaba wuxuu yidhi, waxaanu dareennaa gala dagaalka. Mid wuxuu yidhi, baalaha waxba iga yaacay. Halkan waxay kutusaysaa dhalinyarada reer Burco inay free man yihiin oo maskaxdoodu furan tahay. Waxay kutusaysaa inay kalsooni leeyihiin. Waxay kutusaysaa inaanay cadow u ahayn la reer Laascaanood. Waxay kutusaysaa inaan niman xaqoodii u diriray oo waxaan diidan oo markay arkeen cadaalad darrada. Waxay kutusaysaa in dadkan ee Burco wixii ayaguba xaqa ay u istaagi jireen iyo Laascaanood bay u istaageen. Waa quality-ga. Halkay kuwa Hargeysa odhanayaan, maya, Somaliland, Laascaanood waa Somaliland oo way iska soo noqonaysaayo, wax yar baa mashqaad baa dhacayo, waa sidan oo waxaan dadkan dad maba wax ku hadlaya qof kale. So marka horta baayaduna waa nooca. Marka taasna reer Burcana waxaan usoo dirayaa hambalyo, hambalyo aan usoo dirayaa. Walaahi wayna dhiirigeliyaan dadnimada. Ragga halkaa ka soo baxana waa rag dee mid mid inaga waasha waa jirta oo inaga shakhraama, laakiin intooda badani waa dad quality leh.
Adeero, maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Maxaad xasuusataa baa la yidhi. Maxaad xasuusataa bay yidhahdeen.
Caydooda uu mar walba ku foogan. Marka intaasaa kusoo
Adeero, maxaad tiri? Waxaad igu soo celisaa dhalinyarada maxay yidhahdeen? Maxaad
Inagoo israacno oo ilaa Laascaanood, ilaa Baran, ilaa degaankeena oo keliya, ilaa bari taaka taako aynu barno sida meeshan adiga boqorkan la leeyahay boqor muxuu ahaa Buurmadow, xaqiiq in lagugu bedela waa waajib baad u tahay. Waayo waxa weeye de waad mutaysta boqornimadii iyo mas-uuliyadaha baa boqoree mas-uulnimadii waa ta halkaa aad la soo fadhiisatay ee kalsoonida, ee kelmadda xaqa aad ku doonaysid, ee aan cidna aada caayin, cidna aada maagin, ee reerkaaga jufadaada aad ka bilowday iyo khaladkoodii inaad saxdid, saxoodiina aad saxdid. Horta marka hore markaad wax wanaajinaysid, yourselfkaaga ka bilow. Kiibaad samaystay. Adigu inta nima sikhraamiina soo ag fadhiisatay, dee hadaladoodii iyo maad marxabaysid. Haddama fahmi? Marka taariikhdaasi waa taariikh ku xusaysa mar walba, walaa waa ku xasuusta. Marka khayr baan idin rajaynaa, dadka kalena waynu soo fasaxaynaa.
Jazakallah.